Waxyaabaha qofka iimaankiisa ziyaadinaysa waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, inuu qofka Qur-aanka aada u akhriyo, macaanidana uu fahmo baa ka mid ah. Lianna Allaha subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxyaabaha iimaanka ziyaadisa waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, alikhaaru min dikri illah, qofki inuu Ilaahay aada u xuso waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka iimaankiisa waxaa weeye ziyaadisa. Waxa weeye fadikru raaxatu lilmu'miniin, waxa weeye Alla xuska waxa weeye mu'miniintu waxa weeye raaxo iyo nimco buu u yahay. Walidaalika Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahay ibnu aadamka waxaa weeye camal ma sameeyo, camalkaas waxaa weeye maalinka qiyaamo cadaabkii Alle ka badbaadinayo min dikri illaah, Alla xuska. Qofka markuu Alla xuso oo aad u xuso uu joogteeyo, Ilaahay maalinka qiyaamo cadaabtiisa waa ka badbaadiyaa. Xadiiska waxaa weeye Albani baa saxiixiyey. Walidalika axibatii fillah, waa inaynu joogteynaa dikriga Alle subxaanahu watacaala waqti waliba. Marka Cabdullaahi ibnu Busrin baa waxaa laga wariyey nin acraabi baa nebiga u yimaaday, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaam qad kahurat calaya. Sharaa'icdii islaamka waxa weeye, yaa rasuula Allah, waa igu bateen buu yidhi, ii tilmaam midaan ku dhego oo waxa weeye aan aad waxa weeye aan ugu celceliyo. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi caza wajal. Carabka yuusan ka zuulin buu nebiga sal alla ly slam uu leeyahay intuu qalalan yahay dikriga Alle subxaanahu, intuu qoyan yahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Wa qaala axaduhum, wuxuu yidhi: low yaclamu alcabdu maa fi dikri min sharafin, hadduu addoonka ogaan lahaa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala waxa weye waxa inta sharaf ee ku jirto, waxa weye amda alxayaata bitasbiixin wa Tahliil, noloshiisa o dhan wuxuu ku qaadan lahaa waxa weye dikrigii, tasbiixdii, waxa weye subxaana Allah iyo laa ilaha illa Allah buu ku qaadan lahaa noloshiisa o dhan. Waxyaabaha qofka iimaankiisa ziyaadiso waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, qofka inuu Ilaahay la munaajoodo. Waxa weeye munaajaat Allahi caza wajal, khaasatan fi muntasafi alleyl, haweenka waxaa weeye bartankiisa ama waxa weeye qeybtiisa dambe, qofku inuu Ilaahay usoo istaago. Siduu Nebiga sal ly slam uunoo sheegay, Ilaahay wuxuu yimaadaa samaau dunya, markaasu wuxuu leeyahay: yaa waxay weydiisanaayo, yaa dembi dhaaf i weydiisanaayo, yaa waxa weeye xaajo dalbanaayo oo aan siinaya buu Ilaahay leeyahay. Xilligaas waa xilliga aad u fiican oo qofka uu Ilaahay la munaajoo karo. Waxaa kaloo la mid ah waqtiyada qofku uu Ilaahay la munaajoo karo waxaa ka mid ah markuu sujuudsan yahay. Nebigu sal slam wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Rawaahu Muslim baa soo saaray xadiiska. Marka axibatii fillaah, waxyaabaha iimaanka ziyaadiy waxaa ka mid ah alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llah, qofku inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartii waxna u naco. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: halaathun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex waxa weye ninkii laga helo waxa weeye iimaanka xalaawadiisa iyo wanaagiisa iyo macaankiisa buu qofka helay. Waxaa ka mid ahayd inuu nebiga sala allahu alay wasalam uu yidhi: an yuxiba almar'a, addoonku inuu qofku inuu jeclaado, laa yuxibuhu uma jeclaado ila lilah, Ilahay dartii buu qofka u jeclaadaa. Marka waxyaabaha qofka iimaankiisa ziyaadiya waxaa ka mid ah, axibatii fillaah, alta'amulu fi makhluuqaati illahi almutanawica, qofkii inuu makhluuqaadku Ilaahay abuuray inuu fiiriyo yacni ee kala duwan oo u eegtamo waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah wannadaru fi aayaati illahi alkowniya, aayaadkii Ilaahay kowniga qofka inuu fiiriyo oo dee waxa weeye sida samaawaadkoo kale, dhulkoo kale, badahoo kale, waxa weeye geedahoo kale qofka inuu fiiriyo, wagayri dalika min almakhluuqaat. Axibatii fillah, waxyaabaha qofka iimaankiisa ziyaadiya waxaa ka mid ah qofka inuu isdareensiiyo cadamat Allahi subxaanahu wa tacaala.
الله